Soco weli. Bartaa daree ku qabo.
Waa madadaaliye, dhiirigeliye baraha bulshada gaar ahaan barta TikTok, dhanka kalena ah jaamici ku shaqaysta xirfadda farsamada cilad bixinta baabuurta oo aysan cid kasta ka bixi karin.
Waxaan ahay qof arday wax barto, jaamacad barto, khamiista jimcaha barto, shanta beri oo kalena ka shaqeeyo geerishkan. Waxaan ahay sidoo kale dhiirigeliyey dadka ku dhiirigeliya inay shaqaystaan ee si isdhicuuryaana tahay waxaan ma qaban kartid. Tanu waa shaqadayda maalinlaha.
Maxamed Amiin Xasan Cali Jaamacadda Jamhuuriya ayuu ka marayaa sanadkii u dambeeyey ee waxbarashada kuliyadda IT.
Jaamacadda waxaa dhigtaa maalmaha khamiista iyo jimcaha. Waxaan ka bartaa computer IT. Sanadkii u dambeeyay ayaa maraa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu iisoo gabagaboobo. Sidoo kale geerishka waxaan ka shaqeeyaa 5 beri, Sabtito oo Arbaco. Waxaa ka qabtaa biraha hadda aragteen saa u furfuraaye. Asal igu soo booqatay geerishkeeya. Waxaan rajeynaya inaan sii wadi doono. Shaqadu waa shaqo adag, laakiin wax qof waxaa shaqo kastoo adag waxa ku guuleysan karo qofka uu dhabar adeego.
Maxamed Amiin ayaan weydiiyey waxa ku qasbay inuu garaash ka shaqeeyo isagoo heli kara shaqooyin kale oo ka fudud kana dhaqaale fiican.
Geerishka inaan ka shaqeeyo waxyaabaha igu dhiirigeliyey waxay ahayd horta kow inaan dadka ku dhiirigeliyo. Waxaa arkay dhalinyaro fara badan oo luga leh oo qaarkood jardiimada fadhiya oo shaqaysanayn, inaan ku dhiirigeliyo inay shaqaystaan waxna qabsadaan. Waxaan arkay oo kale dhalinyaro kale oo anigoo kale oo tuugsanayo, inaan ka dhaadhiciyo inaysan tuugsan ay nafsadooda u shaqaystaan, iyo qaar xaafadaha iska joogo dadka special needka ah, inaa tuso bulshada inaan wax qabsan karno oo shaqo kasta nagala yeero aysanna hilmaamin aan ugu talagala.
Dhanka kalena waxa uu codsaday in laga caawiyo mooto uu ku shaqo tegi karo, taas oo dhaanta kursiga uu hadda ku fadhiyo.
Sida ay ogsoon tihiin, gaarigan aan wato ku imaan kara geerishka waqti badan ay qaadaneen. Mooto bajaaj ayaa soo raacaa. Haddaa mooto oo caadiya oo wada kale aan heli lahay oo waa ii dhaami lahayd.
Jacfar Maxamed, Asal TV, Muqdisho.